Dalka ugu dhow inuu xiriir dhinac walba uu la yeesho Daalibaan waa Shiinaha, balse maxay yihiin faa'iidooyinka uu ka heli karo? Beijing wax ceeb ah uma dareemeyso inay gacansaar ay la samaysato kooxda Islaamiga ee la wareegta awoodda dalka Afghanistan, xilli ay dad badani oo u dhashay Afghanistan isku dayayaan inay ka cararaan dalkooda. Dhaqaalaha waddanka ayaana qarka u saaran inuu gebi ahaanba uu burburo. Arrintaasi waxay horey u dhacday markii ay Daalibaan xukunka ay haysteen intii u dhexeysay sanadihii 1996-kii ilaa 2001-dii. Sidaas awgeed, Shiinaha ayaana tallaabadani u qaadi kara inuu badbaadiyo mustaqbalka dhaqaale ee Afghanistan, garabkiisana uu ahaado kooxda Daalibaan. Shiinaha waxa uu markasta uu saameyn aada u ballaaran uu ku yeelanayaa maamulka iyo siyaasadda Daalibaan. Shiinaha waxa uu markaasi saameyn aada u ballaaran uu ku yeelanayaa maamulka iyo siyaasadda Daalibaan. Saddex arrimood ayuuna eegi karaa si uu ugu badbaadiyo burburka dhaqaale. Tobanaankii sane ee lasoo dhaafay, Shiinaha waxa uu kordhiyey xulafadiisa dhinaca dhaqaalaha si uu ugu guuleysto tartanka uu kula jiro dalalka reer galbeedka oo ugu horeeya Mareykanka. Meelaha uu guusha uu ka gaaray waxaa ka mid ah qaaradda Afrika uu dalal badani uu ku samaysay maalgelin dhaqaale, taasi uu ka faa'iiday dhankiisa. Waxaa loo arkaa in Afghanistan uu ku xulan karo sababo la mid ah midaasi si uu ugu darsado liiska dalalka saaxiibada uu leeyahay. Wadamada uu ka mid yahay Turkiga iyo sidoo kale ururo badan oo Islaami ah waxay Shiinaha marar badan ay isku qabteen sida uu la dhaqmo bulshada muslimiinta ee ku nool wadanka Shiinaha. Waxaa Beijing lagu eedeeyaa inay gacan bir ay ku wajahayso qowmiyadaasi, ayna u samaysatay xerooyin xabsi ahaan markaasi loogu ciqaabayo. Haddii Shiinaha uu gacan u fidiyo Afghanistan, waxaa suuragal ah in Daalibaan uusan wax su-aala uusan kala kulmin. Guushii ay Daalibaan Afghanistan ay ka gaareen ay maamulka kusoo noqday gacantooda waxay musiibo ay ku tahay Mareykanka, Britain, Jarmalka, Faransiiska iyo dalal kale oo Afghanistan dhinaca amniga ka caawinayay 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Arrintani waxay sidoo kale meesha ay ka saartay galaangalkii ay Mareykanka iyo reer galbeedka ay ku lahaayeen maamulka Afghanistan oo ay wadaan dhowr jeer uu kasoo dhex muuqday dalal dhowr ah. Balse Shiinaha ayaa si toos ah markaasi u heli kara fursadaasi haddii uu heshiis uu la galo Daalibaan, waxaana suuragal noqon karta inuu saameyn uu ku yeesho siyaasadda maxalliga ah ee waddankaasi. Sidoo kale Shiinaha ayaana ka faa'iideysanaya boos ay banneeyeen Indiya oo markaasi la ogyahay inay cadaawad ay kala dhexayso Beijing.